Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkan idin heynana. Waxaa ka mid ah kulan looga hadlayay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland dardargelintooda oo ka dhacay dalka Turkiga. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ka horyimid iscasilaada xubin ka mid ahaa guddiga komishinka ee ku matalayay xisbigaasi. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland oo xukun dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xooga oo hore dil u geystay. Qodobada waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka iyo warbixinada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan ugu soo baahino. Marka hore qadar adeega bulshada.
Og tahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti haboon saaxiibayaal, aynu ku bilowno kulan looga hadlayo dardargelinta wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa lagu qabtay dalka Turkiga ah oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera arrimaha wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland.
Waxaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ka dhacay shir ay wada yeesheen ardayda Soomaaliyeed ee halkaa ku sugan iyo guddiga dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in shirka ay soo qabanqaabisay hay-adda cilmi baarista Geeska Afrika ah ee markaa lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano DAAD. Hay-adda ayaa waxa ay guddoomiye u ah guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, Rofesor Cali Sheekh Axmed Abuukar. Guddiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Jaaliyadda uu guddiga uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool Geneva, Switzerland, waxaana sidoo kale la kulmeen hay-adda HD ee ka shaqeysa nabadda caalamiga oo dhan. Guddiga uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cali Jaamac Jengeli, Jenaraal Axmed Jaamac iyo Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo. Waxaa kale oo ka mid ah xiriiryaha guddiga Maxamed Haadi. Dhinaca kale, ardayda ay la kulmeen ayaa si weyn ugu dooday soo jeedinta iyo talooyinka wax ku oolka ah. Kulamadaas waxa ay ka mid yihiin baraarujinta iyo ka qaybgelinta shacbiga Soomaaliyeed, talo ururinta arrimaha la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya iyo Somaliland ayaana ilaa ay hadda kulan rasmi ah yeelan 3 sano kadib doorashadii Madaxweyne Farmaajo, marka laga tago kulan kadis ah oo xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iminkan waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo in lagu wada hadalsiiyo dhinacyada.
Saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hor yimid iscasilaada xubin ka mid ahaa guddiga komishinka ah oo ku matalayay xisbiga mucaaradka ah UCID.
Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa maanta si rasmi ah u diiday in uu aqbalo iscasilaadii xubintii ugu jirtay komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Xasan Yuusuf Ducaale oo ahaa xubintii xisbiga UCID uu u xulay ka mid noqoshada komishinka cusub ee doorashooyinka ayaa bishii labaad ee sanadkan ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii komishinka si xal looga gaaro khilaafka doorashooyinka. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu Madaxweyne Biixi uga dalbaday in aan laga aqbalin iscasilaada uu horey ugu dhawaaqay xubintoodii iyagu matalaysay. Gudoomiye Faysal ayaa ugu horeyntii warqadaasi ku sheegay inuusan Xasan Yuusuf Ducaale ka aqbalin iscasilaadii, maadaama uu war qoraal rasmi ah usoo gudbiyey. Mudane madaxweyne, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaynaa in aad adna aqbalin iscasilaadaasi si uu shaqada qaranka u hayo uu u bilaabo, ayuu yidhi warqadda qoraalka ah ee uu soo saaray Faysal Cali Waraabe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo dil hore ugu geystay askari kale oo ka tirsanaa ciidanka xoogga.
Maalintii Khamiista ahayd xaafadda Farjanno ee magaalada Kismaayo waxaa lagu dilay, Allah u naxariista, askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kaasoo uu dilay eedeysanaha maanta maxkamadda la hor keenay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Jubbaland ayaana ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee la xidhiidha fadhiga iyo dooda dhageysiga iyo qareenka u doodayey eedeysanahan ee ku eedeysan inuu dilay askariga maalintii Khamiista ahayd ee taariikhduna ku beegneed 5-tii bishan.
Ujeedo xukun maxkamadeed. Maxkamadda ciidamada Jubbaland waxay u fadhiisatay kiis dil ah. Xeraalinta waxay ku soo eedeysay Dable Bila Khaliif Xuseen, 33 jir, ina Xabiibo Salaad Gaayac, ku dhashay Bu'aale, ka tirsanaa ciidanka federaalka. Wuxuu dil bareer ah u geystay marxuum Aadan Dhicis Axmed oo ka tirsanaa ciidanka federaalka, xaafadda Siinaay, saacadda markay ahayd 7 saac oo maalinimo, taariikhduna ay ahayd 5-tii bish saddexaad 2020-ka. Dilkaas oo ku yimid kadib markii jidka uu xirtay gacan ku-dhiglaha marxuumka oo ahaa taliyaasha ka mid a uu ku amray inuu jidka banneeyo, sidaasna dilku ku dhacay. Maxkamaddu markay aragtay, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaasha mid midna loo dhaariyey, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, markay aragtay aayadda Qur-aanka 178 Suuratulbaqara iyo qodobka 434, waxay maxkamadda xukun dil ah ku riday Bile Khaliif Xuseen oo ah qisaastii marxuum Aadan Dhicis Axmed.
Saaxiib yaal, daawadayaal, wararka Arabsiyo News ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa gaaray magaalada Garoowe, xaruntu ah maamulka Puntland.
Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta waxaa sanad kadib uu dib ugu laabtay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulkaasi ayaa Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu horkacayo ugu hortagay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay, waxa uuna ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta isaga loo sameeyey. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshigiisa deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka uu socdaalkiisa uu yahay ka qaybgalka shirweynaha 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaalkaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Maanta runtii farxad gaara bay ii tahay aniga iyo mudanayaasha golaha wakiilada iyo golaha fulinta inta ka joogta iyo ambasadoorkaba inaan halkan ku soo dhaweyno garoonka diyaaradaha magaalada Garowe madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, soo dhowow. 13-kii bilood ee aad ka maqnayd waa nabad, hadday tahay dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba uu xasiloon yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii lasoo dhaafay dayrtii iyo gugaba roob fiican baa da-ay. Ilaa idankii xilli roobaadkii gugana hadda bil baa muddo ku abaa ka adhnay. Markaa sanadka wax abaariyna ma jiraan, dalku waa barwaaqo, aadna waa loo wanaagsanya. Madaxweyne, hadda waa dalkii aad xukumaysay 5-ta sano. Wax waliba, madaxweyne, halkaad kaga tagtay oo hore aan uga sii dhaqaajinay bay joogaan. Waa fiican yahay dalku. Wixii iswaraysiya iyo kalena marka aad degto ee baan wada.
Odayaasha, xildhibaanada saaxiibada ah, gola wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka.
Kii ugu horeeyay 13 bil kadib uu Gaas uu ku tago Puntland tan iyo markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday maamulkaasi.
Waa hagaag saaxiibayaal, warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigana intaynu dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.